Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay wadaan qorshe dhir beeris oo dhowaana lagu sameyn doono xeebta Lido si loo qurxiyo xeebta. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed oo uu wehelinayo agaasimaha beeraha dhiraynta gobolka iyo xogayaha guud ee gobolka ayaa maanta waxay kormeer ay ku tageen xeebta, iyagoona ku abuuray geedo horodhac ah dhiraynta dhowaana lagu sameyn doono xeebta Lido si loo sii laba jibaaro barnaamijka dhiraynta beerista ee caasimadda. Ugu horeyntiina waxaa madasha ka hadlaya gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Cabdicasiis Xuseen Nuur Geesaya.
Dadaalkii ay sameeyeen madaxda gobolka, sidaa la socotiin, waxaa halkan ku sugan oo maanta wakhtigooda qaaliga ah ku bixinaya sidii ay halkan ugu beeri lahaayeen dhir aad u fara badan. Meesha aan joogno waa dareemaysaan, waa xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Run ahaantii mahadi ha ka gaarto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale duqa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Runtii dadaal weyn ay ka geysteen ayay ku timid arrintaani. Waan ugu mahad celinayaa runtii madaxda gobolka oo taabageliyey arrintan, oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka, xogayaha guud ee gobolka, agaasimaha nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir, sidoo kale agaasimaha jardiinooyinka gobolka Banaadir. Runtii maanta waxay noo tahay maalin farax badan haddaynu nahay reer Cabdicasiis.
Agaasimaha beeraha iyo dhiraynta gobolkani Banaadir Luqmaan Cali Macow ayaa waxa uu sheegay in qorshuhu uu yahay in la qurxiyo goobaha dalxiiska ee magaalada Muqdisho.
Haddii aysan amniga ahaynna aanan la soo gaari lahayn, taasoo sababteeda leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sido Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waa mahadsan tahay inaan maanta maaragtay oo dhir beerayno, amniga aan ku beeri lahayn. Adigaa oday u ahaa, adigaa hormuud u ahaa, adigaa maaragtay amnigan maanta aan maaragtay meeshaan ku joogno sababteeda iskale. Madaxweyne, waa mahadsantaha. Intaas kadib, maanta waxaan beeraynaa dhirtii ugu dambaysay sanadkii soo dhammaaday. Mudanayaal, sanadkii soo dhammaaday waxaan beernay 150,000 oo geed. 150-kaas kun oo geedna keliya waaxda beeraha iyo ii sheeg waaxda beeraha keligeed maahan waxay beertay, waxaa beeray qeybaha kala duwan oo bulshada idilkeed, oo ayagana aan halkaan ugu mahad celin doonno. Haddii uusan ahaan lahayna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uusan noo fududay lahaynna, sababteeda ma gaari lahayn maanta inaan maaragtay ii sheeg 150,000 oo geed oo hore usoo beerno. Maantana maaragtay ii sheeg dhirtii ugu dambeysay oo saddexdii geeda ugu dambeysay maanta meeshaan aan ku beerayno, 149,997na aan maaragtay ii sheeg magaalada hore ugu soo kala beernay, haddii aa lahaayeen goobaha nasashada, iskuullada, jaamacadaha iyo waddooyinka. Dhirbeeristaas waddooyinka kaalinta ugu horeysa waxaa ka qaatay shirkadaha, hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo ururada bulshada iyo beeraleyda.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolkani Banaadir ayaa waxa uu sheegay in meel wanaagsan uu marayo dhir beerista magaalada Muqdisho lagu sameynayo.
Aan halbeegyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aan maxaa la yidhaha u ballan qaaday maanta goobtaan aan ku oofino, ayadoo aan ognahay xeebta aan leenahay maanta inay tahay xeebta Afrika, xeebta adduunyada ugu waaweyn, 3333 kilomitir, xeebtaan oo u baahan in Allah subxaana wa tacaala nagu manaystay quruxdeeda inaan ka shaqayno iyo nadaafadeeda iyo bilicdeeda. Maanta geedka ugu horreeyey ayaan halkan ku beernay. Waxyaalahan u beerayna wax kale ma ahan, waxaan rabnaa inaan meeshaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay leeyihiin xeebtan aad u dheer inay ogaadaan xeebtooda inay la tartami doonto xeebaha dunida ee ku aalo, si ay iyagana u noqoto xeebtooda mid quruxsan, ay ugu soo dalxiis tagaan, carruurtooda ay u keensadaan, ayna ugu shaaheeyaan, ayna waqtiga ugu qaataan. Waajibka naga saarna caasimadda magaalada Muqdisho waxay tahay inaan helno caasimad qurux badan, bilicdeeda qurxoon, dadkeeda aqoonta ka dhisan, nadaafadeeda hagaagsan, caafimaad free la helo, waxbarasho free la helo. Inta waxaa lagu heli karaa inaan sida hadda aan ugu taagannahay xeebtan camal inaan uga shaqeyno. Maamul gobolka Banaadir adeegaas dhan ayuu maxaa la yidhahdaa mas'uuliyaddaas uu ka saaran yahay. Insha Allah sanadkii maanta ugu dambeysana maxaa la yidhahdaa waxaa nasiib weysatay xeebtii dheereed maxaa la yidhahdaa Lido Inaan ku beerno, maxaa la yidhaahdaa, geedahan, waana rajayn doonaa insha Allah inta dhiman inaan dhamaystiri doonno.
Qorshaha dhir beerista ayaana waxaa horey ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ahaa Soomaaliya cagaaran.